Bismillahi Raxmaani Raxiim. Indicator profiles weli ku soconnaa. Halka ka daawanaysa Somali Online, mana magacayga waa Cabdishakuur Deriye. Waxaan ahay ninka indicatorada dadka la soo wadaago haddaad garanaynin. Waxaan kula wadaaga waxaa waaye 100-ka indicator ugu fiican weeye. 100 indicator, 100-ka meeshaan kula wadaagi doonaa. Hadday hadda shan waa baxday ama midkaan shan kii aad shan waa baxday, kana kii lixaad aan filayaa. Marka soo wada daawo qaabkan waxa uu approach garay, soo daawo. Aniga indicatorka ayakaan isticmaalaa, ayakaan maamulo. Waana waxa weeye shay fiican weeye. Maaha suuq hore oo aad leedahay haddii meeshan la jibiyo 50-50, haddii laga soo noqdo aad micnaha ku talamaysa meehee. Meeshan waxaa weeye waxaad leedahay maxaa ii hor yaal, signal baa lagu siinayaa bas, ama horaa u galaysaa ama waxaa weeye sell u qaadanaysaa ama waxaa ma qabanaysa. Okay, indicatorka xigaan soo gelinaynaa waxaa la yidhahdaa Chaikin money flow allaha. I think inuu histogram leeyahay. Indicator markuu san yahay uu red iyo balaayadan wada leeyahay, histogramkiisaan tegaynaa. Waxaan maleynayaa midkaan waa kii ugu horreeyey. I think levels. Waxaan maleynayaa midkaan in ay noqon doonto lambar weyn, ma ogi lambarka hadda ku jiro aysan waxba ka qaban doonin, waayo lambarka hadda ku jiro lambar weyn aan ka dhigaynaa. Let's see how does it look like. Arkaysaa inuusan shaqaynaynin, balse daily aan ku fiirinaa. Marka midkaan arkaysaa wuxuuna siinayaa sell. Okay, adin bay kugu xiran tahay lambara inay ka bedesho hadba sida dadka soo sameeyey. Maybe xataa inay hataa forex traders ahayn, laakiinse ay garanayaan suuqa si micnaha loogu waxeeyo. Hadda marka meeshan waxaa arkaysaa in indicatorki calaamadda guduudka markay tahana waa sell, calaamadaha cagaarka miyay ka yihiinna waa buy. Arkaysaa intaas bas aan rabnaa inaan isla fahanno. Okay, aynu tagno marka suuqan. Halkan markay maraaye wuxuu ku siiyey buy, kii labaadna wuxuu ku siiyey buy, kii saddexaad wuxuu ku yidhi waa sell. Arkaysaa marka wuxuu xisaabinayaa marka noocan qaabka u ogyahay iyo qaabka noocan u ogyahay ayuu xisaabinayaa. Haddaad leedahay baasha xagee laga bedeli karaana, taas tu hadda la bedeli kara maahan. Adun bay u baahan tahay in micnaha aad sameysid lambaradan bas laga bedelaa. Muhiim bas waxaa lambaradan bas in laga bedelo oo ah lambaro dheerdheer laga dhigo si micnaha oo suuq wax dheer oo kuu sii. Arkaysaa ilaa hadda isan bedelin. Marka taas marka waxaa weeye waa midda meesha ay soo gelayso adiga testingkaadi iyo qaabkaadi iyo nooca rabtid in wax lagugu waxeeyo. Maybe hadda haddii time frame hoose hoose aad aadid, waa laga yaabaa in micnaha aad wax weyn ay kuu soo bixin. Meesha arkaysaa buydan waxaa weeye intaan bas socotay, 50 pips socotay, markii wuxuu ku yiri waa sell. Okay, tu kalaan arkayna haddana meesha markay ahayd wuxuu ku yiri waa sell, sellski saddex kadib intaan bas adiga 41 pips marka la marayay wuxuu ku yiri haddana waa buy. Arkaysaa marka mostly marka taas marka waa testingkaada midda soo gelayso wey. Adiga laga baahan marka war testingkan aan sameynayo qaabkii iigu yaalla testing sidaan sameynaya ATR ka micnaha inta soo gashatid ilaa intee la dhaqaaqay. Taas marka waa tii shaqada adag kuu taallay. Anigu shaqadeeda waa gutay oo ah inaan kula wadaag. Dadka qaar waxay ku leeyihiin settingkaas si fiican ugu shaqeeya ii sheeg. War setting aniga haddaan waqti geliyey inaan indicatorada keeno, waqti geliyey inaan aniga haddana meesha laga helaya kuusoo sheego, waqti geliyey haddana inaan video kasoo duubo, waqti geliyey haddana sida MT4 loogu isticmaalo soo sheego, haddana ma waxay igu sugaysaa inaan inta one year aan ku noqdo haddana bahalkan intaasoo setting aan ka bedelo, intaasoo buuga qalin u qaato, adiga haddana kuusoo sheego? Miyay iga sugaysaa? Waadi marka dhan maxaa qabanaysaa marka haddaa intaan soo sameeyey? Adi maxaa rabtaa inaad qabatid? Hadda fiiri meesha camal intaan wada sellka ahayd intaas dhan waa la waxay markaas red ahayd, inta wada buy saasuu kuu sheegay. Markaas inta wada buy uu kuu sheegaya, inta wada sell uu kuu sheegaya. Marka tan waa shaqadaada iyo soo gashay, adigana lagaa rabaa inaad micnaha indicator fiican oo shaqeynayo. Ana waxaan kula wadaagaya waa ikale waa 100 boqolka ugu fiican, top 100 waay. Haddaa leedahay indicatorka aniga saan buu yahay, maxaa top 100 ooga dhigaysaa? Indicatorka micnaha halkii mar uu nooc ka dhigo wuu kuu shaqeynaya. Trendka kuuma jursiinayo, trendkan kuuma jursiinayo, settinga trendka kugu jursiin lahaa adaa lagaaga baahan yahay inaad la imaadid. Laakiinse hadda waxaa arkaysaa markaan ka bedelnay in xataa uu keenin. Arkaysaa marka meeshan aan keennay ten meeshaan dheh alert, meeshaan hataa off iska dhigi kartaa, true meeshaan ku qor maaragt, false dhigi kartaa. Alert messagekan waxaad leedahay False ka micnaha waxaa weeye wuxuu kusoo dirayaa alert. Markaysaa hadda xoogaa waa shaqeyn soo markays waayo ilaa intaan meesha uu nagu jursiiyey, meeshaan buy, labadan buy uu noo sheegay oo nala socod. Marka mar walba wuxuu la socdaa candleka. Marka sometimes waxaa arkaysaa indicatorada ku soo maro dadka isku si uma isticmaalaan, qofba nooc u isticmaala. Qof waxaa arkaysaa haynayo indicatorkan wuxuu ku shaqeeyaa weekly, indicatorkan wuxuu ku shaqeeyaa saas. Adi marka markuu ku dhaho qofkan weekly ku shaqeeya, adigii yaa lagaa rabaa inaad weekly ama waayo qofkaas markuu weekly ku leeyahay, weekly uu ku test gareeyey oo buug qalin u qaatay, adi xagee ku test garaysa? Ma fahmaysaa? Adiga xagee ku test garaysa? Waayo haddana testing aan sameeyey iyo testiyada dad kale ay sameynayaan iyo midka aad sameynaysa indicator aan kuu sheegay aad sameynaysid, maybe in isku nooc noqon laga yaabaa. Ma garad? Buugga qalin inaad qaadatid, aad test garaysid, different market baa ka noqonayna. Waxaa laga yaabaa aniga inaan from 2021 ilaa 2024 aan test gareeyay oon ROI badan hela laga yaabaa, ama ROI yar, micnaha waa win rate yara laga yaabaa inaan helo. Adiga waxaa laga yaabaa hal sana inaad ku waxayso 2024 aad samaysay oo win rate badan hela. Waayo indicatorka waxaa muhiim ah inuu micnaha market badan uu soo dhex maray. 2021 wuxuu ahaa dead market, 2022 macquul iska ahaa, xoogaa ma badneen, 2023 suuqa waa yara fiicnaa, 2024 kaala iska arag waa. Marka which marka yaa adiga ka soo samaysa wey. 19 suuq waa fadhiyey, 2020 suuq bulbul ahaa. Marka waa inaad og tahay. Hadda marka waxa weye waxaad ku ogaan kartaa waxaas from the experience. Haddii kale intaas aad experience hadda suuqa soo gashina, still waxba kuma dhaafin. Barchart.com tag, meeshaan kuu sheegay oo volume aan micnaha volume suuqa laga fiiriyo tag. Haddaa leedahay xagee ku jiraa? TikTok ku jiraa. TikTok tag. TikTok magaca ku qoran ma ogi, Somali Online Money ku qoran. Maxaa hadda waxaad daawanaysa waa Somali Online Money. Channelka ka daawanaysa waa Somali Online Money. Meesha kale TikTokna waa Somali Online Money. Halkaasaad tegeysaa, kadib baa markaas waxa dhan soo wada arki kartaa. Hadda aad shaqadaad gelinin, hore uma soconaysa, balse waxaad joogi doontaa weligaa in micnaha aad dhahdid video kasta waan dahwadaa, waxba macnaha saxna lama wadaagtid. Adiga ani haddaan indicatorka farta kaa saaray aan kuli indicatorka waa kana, maxaa sugaysa? Minaan ku dhaha miyaa niyo qaadada afka u gelinaa cuntada laqmaa sugaysa? Niyo sida laisku dhaamo dooda badan iyo meesha commentiga qayaal lagu soo qoraa la iska daayo. Qofkan wax kula wadaago, wax hore ugu soco. Comment ku dhigayaala ayaan noqonin. Qofka instant gratification oo qofka micnaha rabo in markiiba degdeg wax ugu sii handuu yahay, qofkaas waxba uma hore soconaya. Suuqan patient u baahan yahay, discipline buu u baahan yahay. Waxaas waxa weeye haddaadan ay kaa dhisneen oodan qof micnaha business ahaan meeshaan aan u ictiqaadsateen, wallahi hore ma soconaysid. Haddaana WhatsApp igala soo hadashid, inta mid labarkay nambarkay TikTok soo aragtid oo leedahay nin aniga wax kale ma rabo, indicatorada adaa isticmaasha suuqa ku shaqaysta, ani farta igu soo wareeji aad leedahay, waxaan ku dhihi lahaa nin xoogaha maskaxda si wax kaa yihiin, saas uma shaqayso. Ani 5 sano suuqan ku jiraa. 5 sano haddaan kusoo jiray, ma ahayn micnaha inaan faataxa akhrinayo ee balse meel walba wax liigu sheegan wax ka soo raadsanayo, meesha free lagu dhaha waqtigan ku bixinayo, meesha la dhaha waxaa weeye waa lacag la iska lacag la baxay. Ma garad? Indicatoradan waxaan iskugu keenay waa waqti lacag iga baxay. Ma garad? Inaan test gareey, inaan waxaan isku sameeyey, waxaa weeye buugii qalin baa iiga dhammaaday. Inaan markaan intaas in laptop dul fadhiyo oo hataa gacmaha meesha macumta ee xanuunsan mouse u hayo, adna i dhahay intaad kusoo dhimatay maanta hal mar igu soo wada wareeji aan suuqa lacag oga sameeyo, bro, ma shaqayso. Saas ma shaqayso ku lahaa. Marka aniga waxaan kuu sameyn karo bas waxaa weeye in aan kula wadaago meesha wixii laga helayo. Laakiin hadday testing noqoto, hagaajin hadday noqoto, buug iyo qalin qaadasho hadday noqotay, qoritaanka hadday noqoto, backtest hadday noqoto, waa shaqada ku taal. Suuqan ilaa gormartaana ku jirtid, ma 2 bilood micnaha ma sanad baad ku jiraysaa suuqan? Maya, suuqa waa nolol laga sameyn karo, mustaqbal waa business. Ilaa gorma marka business rabta inaad ku jirtid ilaa noloshaada, soo ma? Waay marka aad u diidan tahay inaad 6 bilood ama 8 bilood ama sanad aad qarash isgelisid, waqti isgelisid, investment naftaada gelisid, wax baratid, buugii qalin qaadatid, backtesting samaysid, everything lagu sheegay aad ka meel keentid. War dhulka ciidda dhulkan ka kacan, raggan aan iska dhigno, ama xataa haddaad dumar tahay barkan daawanaysid, waa in nafta waa in la isgeliyaa, waa in suuqan laga shaqaystaa. Ha u maleyna $30 koorso ku gaata inaad suuqan lacag uga samaynaysid. Kan $30 kaa gadaaya mar hore ka samayn lahaa. Ma fahan? Koorsooyin hadda waxaa jira $1000, $1,200 la gadaa jira. Maybe inay u qalmaan, inay u qalmin, waa 50-50. Laakiinse yaa la rabaa inuu soo ogaado? Qofki waxa weeye kale qofkii galan baa soo ogaan karo. Ma garad? Indicatorada arkaysaa la gadaayo meesha hadda market mid yar maalin weydiinayo dhahayo nin markets micnaha qaabkee looga soo gataa markets. Meesha MT4 market uu leeyahay, video aan soo samayn doonaa. Bahala waxaa arkaysa dad gadaya arkaysaa, micnaha robot ama EA, expert advisor, balaayo gadaa arkaysaa intay code gareeyeen raggaas. Marka waxay isku keenkeenan ay iibsanayaan.
Ayaga ku trade gareeyeen ama ay ku trade gareeyeen ayaga u taallaa. Laakiin adiga haddaa heshid qof ku trade gareeyay oo wixiisa resultiga ka raadisid, xataa in hore micnaha real money ka gelisan kugulama talinayo. Xataa haddaad gadatid indicator oo future plan hadda kuwan kula wadaaga kulli ay free yihiin, kuwan hadda ana kula wadaagaya wallahi kulligooda free oo the most waa han boqolka ugu badan waxaa weeye the top 100 waaye. 100 markaan haddaa heshid, boqolkaas inaad laba shaqeynaysa ama saddex la shaqeynaysa ka waayaysa mugula tahay? Ilama aha, unless inaad lazy tahay. Qof lazy meeshan wax kuma laha. Runtaan kuu sheegaya, haddaad lazy tahay, inaad wax barata u doonayn, inaad jabta aad doonayn, inaad kufto kacda aadan diyaar u ahayn, suuqan laguma talagelin. Meelaha kale aad crypto iyo meelaha kale la isku qayaanayo, uu leeyahay investment sameynaysaa oo crypto haddana iska soo dhacayso marba sameynaysa, suuqaas aad. Laakiin forex annaga waxaana dad patient, dad sugaan, suuqaan sugnaa, suuq asaan noo imaan ma raadsano. Markuu noo imaan lacagaan ka sameynaa. Intuu naga maqan yahay suuqa micnaha uu ku jira range ma ku jirana, support resistance ma sugna ee strategy aan sii dhisnaa, wax shaqeeyaan sii raadsanaa, taasna chance aan uga faa'iidaysanaa. Marka intaas waa iga dhiirigelin. Waxaan rajeynayaa inaad fadhiga ka kici doonto. Asalaamu calaykum.